Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii aad kala socoteen Iro TV. Barnaamijka maanta Iro TV aan idinkaga soo tabinayno waa barnaamij aan ugu magac darnay siyaasadda Geeska Africa. Siyaasadda Geeska Africa marka laga hadlayo waa wax aad u qara weyn, aad u ballaaran, laakiin maanta qayb ka mid ah ayaanu kaga hadli doonaa. Barnaamijkeenna wuxuu isugu jiri doonaa dhowr arrimood oo ku salaysan dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo deegaanka Geeska Africa. Martida barnaamijkeena maanta waxa weeyaan aqoon-yahan Axmed Bashiir oo inta badan ka faallooda siyaasadda iyo dhaqanka iyo arrimaha Geeska Africa. Sidoo kale Marwo Saynaba Cali oo iyaduna sidoo kale ah qof xuquuqda aadamaha u dooda, inta badanna ka hadasha arrimaha Geeska Africa. Soo dhoweyn kadib, inaan barnaamijka ku soo dhaweeyey marka koowaad Mudane Axmed Bashiir. Mudane, xubinteenna waxaan ugu magac darnay doorka qowmiyadaha Canfar, Oromo, Soomaali oo Geeska Afrika degan qarniyo iyo qarniyo ah deegaanka iyo dhulkaas leh ayaanu rabnaa inaanu maanta ka hadalno. Maxaad inooga sheegi kartaa Geeska Afrika ee ay maanta ku sugan tahay siyaasad ahaan? Soo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay macsuunkaad nagu macsuuntay. Ma aragtay, sida aan wada ogsoonnahay oon ka wada dheragsannahay, Etoobiya isbeddel baa yimid. Isbeddelkii yimid halganka khayru ku yimid isbeddelkaasi. Ninkan meesha jooga hadda, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, wuxuu ku yimid isbeddelkii khayra ay samaysay, dadka Oromadu ay maaragtay kacdoonka ay sameeyeen buu ku yimid. Habase ahaatee halganka waxaa la filaya inay dimuqraadiyad Etoobiya ka timaado oo maaragtay nabad Etoobiya ka timaadaa la filayey, wuu leexsaday. Hadda waxaaba ay u socotaa hab dictatornimay u socotaa. Maaragtay Etoobiya saad arkaysidna waxay cagta saartay tabtii Yugoslavia, cagta saartay Yugoslavia siday ahaan jirtay Etoobiya hadda maantay tahay weeyaan. Maanta kolkaad Etoobiya aragtid, Geeska Africa meesha keliya ta ee aan nabad haysanin waa Etoobiya. Etoobiya nabad ay ku caana maaltay ma taqaano. Etoobiya kolley xuquuqul bani aadankana ma xuquuqul insaankana ma taqaano. Etoobiya weligeed waxay ku dhaqmaysay dictatornimay ku dhaqmaysay, tii un bay haddana dul taagan tahay. Ninkii la filayay inuu dimuqraadiyad keeno, inuu maaragtay qowmiyadaha Etoobiya uu mideeyo, inuu maaragtay si cadaalada uu ku maamulo, isagiibaa yaa galka seefta ka saaray. Hadda maanta dadka Oromada ee la laynayo meel kastaa lagu laynaya Oromada, Canfar meel kastaa lagu laynaya, Soomaali meel kastaa lagu laynaya. Cid badbaadaysa Etoobiya gudaheeda oon Tigraay ahayn maanta ma jirto, meel lagu badbaaday haba yaraatee.
Inta Mudane Axmed aan kaa dhex galo, qodobkeena kow waxa weeyaan Geeska Africa qaabka ay maanta u socoto. Etoobiya waa Etoobiya, Geeska Africa qayb ka tahay. Marka xaaladda guud ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Etoobiya markaad eegto, bal waxa ka jiro bal in yar noo bilaabo.
Horta mid horta iyada mid inaan horta mid inaan in laga mid horta in lagaba hadlaba waa way dhaaftay. Eritrea horta meel laga hadlayo maaha. Eritrea waxa weeyaa North Korea. Kim Jong Un baa haystaa ninkay siyaasa 30 sano ummaddaa ku fadhiyaa, horumar u diiday, dimuqraadiyadi ma jirto, baarlamaan ma jiro, wax xuquuqoo ka jirta waddanka Eritrea horta la yidhaha ma jiro. Eritrea bani aadamku waxay u nool yihiin sida maaragtay animalka. Taasi tu laga hadla maaha halkaa iyada naga dhig. Jabuuti bay noqotay. Waddanka Jabuuti 43kii sannadood ee uu jiray, ma aragtay, waxay yidhaha mucaarad baan nahay, waan arkaynay. Ma aragtay, wax dibadaha ka qaylqaliya waan arkaynay. Laakiin waddanka Jabuuti ma la rabaa dee dhab ah in lagu dhaqmo? Haa, waa la rabaa dimuqraadiyad dhaba in lagu dhaqmo. Laakiin maxay tahay, Afrikaanku ma yaqaano si nidaama inuu ku kala gudbo, si nidaama inuu wax ku kala qaato ma yaqaano. Dowladda maanta Jabuuti ka jirta haddii ay tiraahdo warba si nidaama waxaan ku kala qaadano oo ma aragtay hab dimuqraadiyeed meeshaan keena, qalalaasa dhalanay. Waddankaa yarna qalalaasa ma karayo. Runta haddii la sheego, waddanka Jabuuti waa waddanku qalalaasa waddan karaya ma aha. Maanta dan baa dadka ku qasbaysa ummadda reer Jabuuti inay iska hoos joogaan maaragtay RPP da oo maaragtay mucaarad lama hayo wax mucaarad maanta. Mucaaradku waa kala qaybsan yahay, qabiil qabiil baa loo kala qaybsan yahay, ma midaysno. Dee mucaarad midaysan haddii uu yimaado meesha, Jabuuti isbeddel waa u baahan tahay, laakiin muu jiraa mucaarad midaysan? Ma jiro. Waayo waxaad arkaysaa Canfari gooni bay u haysataa maaragtay mucaarad, kuwan kale wax saddex meelood bay u kala baxeen oo maaragtay mucaarad saddex meelood ay haystaan, qabiil qabiil ba usii kala baxeen. Dee Jabuuti ma u baahan tahay waxa? Uma baahno. Jabuuti waxay u baahan tahay dad midaysan inay yidhaahdeen waxbaan isbedel keenayna, laakiin dad midaysan ma laga hayaa maaragtay Jabuuti? Soomaaliya hadday Soomaaliya noqoto, Soomaaliya horta hadda ididilo fiican bay leedahay, waayo Turkiguna waa garab joogsaday, maaragtay dowladdeedu way dhismaysaa, wayna socotaa ilaa hataa qaab fiican bay u socotaa, ciidamadeedu way dhisatay. Soomaaliya horta aad iyo aad wax lagu farxo weeyaan, way dhismaysaa, waqti in la siiyo unba u baahan tahay, wayna dhismaysaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waayahay, waan kugu soo noqon doonaa isla qodobkeennan koowaad. Zaynaba Cali ayaan yeerayaa. Zaynaba, adigu xuquuqda aadanaha inta badan u doodaa, dhibaatada ka jirta Geeska Afrikana waad ka hadashaa, gaar ahaan ha u badnaata dhinaca qoomiyadda Canfarta. Adigu aragtidaada sideed u aragtaa Geeska Afrika waxa ka socdo? Ma wax ka wanaagsan wixii hore socda mise waxyaabo ka sii liitaa socda? Bal aragtidaada soo dhawow.
Waan dhowahay walaalkay, waad ku mahadsan tahay horta sida quruxda badaneed eed noo soo dhaweysay, eed meesha nagu TV-ga noogu yeedhay. Marka wallaahi dee markii hore waxaan lahayn Geeska Afrika yacni changement, isbeddel fiican baa ka dhacaysa, niyad fiican baan lahayn. Dee imika dee sidaan u arkayno Etoobiya waa adiga arkaya, meel kastaba maxay ahayde dagaal kolba kacaya, kolba soo noqonaya. Markaana ummadihii ishaysatana yacni wax kala goynayo labadaa, yacni dee xaqii u kala garanaya, amba runta u kala sheegaya, amba dee kii gardarada leh adigaa gardara leh, amba dee wax u kala sheegaya, amba dee sharci wax ugu kala goynaya. Weli ma hayno. 3 sannadood buu dagaalkaasu socdaa, ummadda isku dhammaatay. Marka wallaahi anuu dee siyaasad qof siyaasi oo nacam dee siyaasadda ka hadasha ma ihi, laakiin activist iyo waxaan ahay dad dee qowmiyadeeda dee difaacda dee amba gardarada lagu hayo, amba sida beenta marka wax loo sheego, amba saxda dee ummadda kalena dee nacaybo aan u hayo ma jirto. Nin kastaba waxaan ka arkaa sidaan kayga ugu damqanay aan ugu damqadaa, laakiin marka waxyaalo badan Cafarta laga sheego, amba taariikhdu siday ahayn, amba dhulkan siday ahayn, sida iminka magacyada loo bedilayo, waxaan u baansaxaa oon idhahaa walaalahayo sidan maaha, sidan bay tahay. Dee Jabuutina sidaad u arkaysid, wallaahi siduu Axmed Bashiir soo sheegay, mucaarid ma arkayno, mucaarid dhaba ma arkayno oo ummadda yacni isbeddel u keenayso. Marka dee anuu mucaarid maadaamuu jirin, dee RBB baan taageersanahay ma odhanayo. RBB-na waa inay wax isku garato. Dee ummaddan qoon jilib quraataa soo haysta 34 sannadood. Markaas dee maxay ahaydeen qoomiyadda Canfarta yacni dee amba
Yara hagaaji mayga, yara hagaaji.
dee Codkaa yar aniga maaha dhinacayga.
Axmed, dhinacaaga malaha mayga.
Dee markaa waan soo gaabinayaa, si ha isla gartaan baan odhan lahaa. Meesha madaxtooyo maaha, madaxtooyaa laga dhigtay.
Ma dhinacayga?
Markaa dee wallahi anu siyaasadda dee
Axmed, waa dhinacaaga.
Dhinaciisa.
Okay, hadda.
Okay.
Ha, waa waxaan arkaynaa un meeshu inay madaxtooyo boqortooyo ay noqotay oo dee oonan dee laga fikiraynba dee dad baa nala gala.
Mayga ka saar Axmed, mayga ka saar, mayga ka saar taleefankaaga.
Waxba kuma jiraan xaggayga maaha,
Okay.
xaggayga maaha, waa xagga
Okay, haye, waaya. Okay, haye.
anigu xadhiga.
Okay, waa hagaag. Waayahay Zaynaba, waan kugu soo noqon doonaa. Axmed waan kugu soo noqon doonaa.
Hay.
Axmed Bashiir, inta badan, okay, inta badan daawadayaasha iminka barnaamij kusoo biiray, waa barnaamijka noogu magac siyaasadda Geeska Afrika. Maantana waxaan kaga hadlaynaa arrimaha aqoomiyadaha Geeska Afrika.
Weli waxaa jira shucaac baa waxaa jira weli, waxba yaa shaqeyn.
Haa, shuqshuq baa jirta.
Shucaaca waxaan u malaynayaa inaad waxaad samaysaa telefon, adigu telefonkaad isticmaalaysa Zaynaba male, waxba kuma xidhno, soo maahan? May kuma xidhno.
Waxbaha.
Anigu xaggayga.
Okay, waa hagaag, waan u malaynayaa. Ayee, hadda waad si fiican u maqlaysaan, soo maaha?
Ma kolkaad hadlay, kolka adiga xaggaaga weeyaan, kolkaad hadashid buu microphone ruf ruf leh.
Microfoonka.
Bal iisoo sheergaree Zaynab, xaggan igu soo sheergaree, waan waayey.
Okay, waan ka soconaynaa insha Allah. Waxaan jeclahay inuu hagaagi doono. Axmed baan u yeerayaa. Axmed, dhinaca Etoobiya aynu doonaynaa inaynu galno. Dalka Etoobiya in dhaweyd saad sheegtay qolqolotooyin siyaasadeed baa ka socday iyo dagaallo. Ra-iisul wasaare Abiy wuxuu dhowaan labada maalmood uu socdaal ku marayaa dhulka Soomaalida ama Somali State. Waxaa jiro dagaallo kasoo cusboonaaday gobolka City galbeedkiisa, gaar ahaan magaalada Garbaciise, halkaasi oo ay dagaallo ba'an ka dhaceen oo dad badan oo shacab ay ku leedeen, qiyaastii 20 mar iyo 10 mar ah. Waxaa hadlay ugaadka beesha Ciise ka hadlay, dad badan baa ka hadlay. Bal dhibaatooyinkaasi soo noqnoqonaya maxaa si u abaad is leedahay?
Horta waad mahadsan tahay walaalkayo, xaggaagay baash ka xun tahay, ani xaggayga waa sax weeyaan. Mayka dhinaca ka hagaaji. Waxa weeyaan horta dagaalkani dagaal hadda uun maaragtay bilow ma aha. Maanta waxa maaragtay ka dhigay wax isbeddel weyn ka dhigay waxa weeyaan militarigii Ethiopia oo maaragtay dadka laayay. Meesha military Ethiopia laayay dadka. Labadan qowmiyadood ee degtaay weligood way wada deganaayeen, nabadna way ku deganaayeen, kolkolla way isku yaro dhici jireen. Maaragtay kolla colaad baa jirtay, kolla nabad baa, say u heshiiyaanba way heshiin jireen. Laakiin maanta arrinkii wuu ka weynaaday. Waxa weeyaan horta kolka lasoo qaado maaragtay dagaalka meesha ka dhacay, annagu waxaan leenahay horta labada ummadood dadka dhinta waa Allah yarxam, ilaah u naxariisto, ehelkay ka dhinteen sabir iimaan Allah siiyo. Waxaan leenahay meesha lagu xasuuqay horta aad iyo aad baan uga xunnahay, haddii Canfar noqoto iyo haddii ay tahay maaragtay Soomaali noqotoba. Dadkaa dhintay annagu u tacsiirinaa. Maaragtay in la dilo xaqdarre ahayd, gacanka gardaran baa dishay. Maaragtay waxa loo dilayna waxa weye gacanka gardaran waxa dishay. Taa waa aad iyo aad baan uga xunnahay. Maxaase keenay sababta? Waxa weeyaan ogsoon aan wada ogsoonnahayba inaad maqashiin kale mooyaane, weli lama arag ra'iisul wasaare nin yidhaha ra'iisul wasaaraan ahay oo daan xakumaa leh oo ciidankiisa amar ku siiya in dadka la boobo, lacagaha laga qaato, jeebka lagu shubto, lacagaha qasna dowlad la keenin oy militarigu qaataan. Amar ku siiya, amar caddi ku siiya. Ninkan isku sheegay ra'iisul wasaaraha Coronel Abiy wuxuu amar cad ku siiyey ciidankiisa inay dadka boobaan, kay 500 ka helaan ka qaataan, kay ka helaan ka qaataan. Taasaa dhacday. Dadkan waa la boobay, hantidoodii oo dhan waa la qaatay, naftoodii looma dhaafin. Ilaa waxa way qofka haddaad lacagtiisa qaadatid, hantidiisa qaadatina, naftiisa unu dhaafin, naftiina xitaa looma dhaafin. Canfar baa sidaa iyo maaragtay oo tani ka horreysay. Ha dad badan oo canfar la 18 qof oo canfar ayaa maalin quraa tala dilay. Cid weydiinay dadkaa waa la boobay, jeebkoodaa la galay, guryahoodii la galay, lacaga laga gurtay, qasnadii la jejebiyey. Maaragtay taasaa socota. Waxani wax weeyaan kolka aad u fiirsa dee nin maaragtay ra'iisul wasaare isku sheegay markuu ciidankiisa yimid dadka booba, dee military waad garanaysaa qorisita waxay kugu samaynayaan. Ana sharcina laguma keenayo lacag ado, laakiin sharci laguma keeno isaga amar. Waxan taasay daba joogtaa labadan qowmiyadood oo meesha degani. Waxa weeyaan meelaan jeclaa roob igu eriye, igu eriye iyo maamaa Soomaaliya, meelaan jeclaa roob igu eriye. Military isaguba sabab doonaya iyo iyagu sabab u noqday labada qowmiyadood. Runta kolka la sheego, Canfar iyo Ciise waxay sabab u noqdeen nin reeba meel uu roob ku roob ka galo iyay sabab u noqdeen. Iyagaa isku dhufanaya. Marka iyagu isku dhuftaan maxaa imaysa in la yidhahdo annagu dowlad baa noo waan idin galay. Bal adeeg kala dhexgal la dhex galayaa ma jirto. Hadba kii lacag yar haysta iyaa maaragtay lagu dhufanaya oo guryihiisa la geli oo la baabi'in, dukaanadiisa la boobi, geeliisa la qaadan, adhigiisa la qaadan. Waa yaa u furay dariiqa? Labadan qof u furay, Ciise iyo Canfar baa u furay. Haddayna iyagu aan isku dhufan, dee iyagu ma yimaadeen, iyaga albaabka u furay sooma. Kolkaa waxaa loo baahan yahay labadan qowmiyadood meesha deganay war bal horta inay ka fikiraan, war annagu haddaan isku dhacno maxaa imanaya? Dee waraabay niga weyn baa imanaya oo kolka horeba hilib raadinay. Tii baana dhacday. Maanta 30 qofaa la sheegaya dhimasho, mid la aasi kari waayo baa la sheegaya. Waxaasoo dhan maxay ku dhacday? In laga fikiro. Ila labadan qowmiyadood waa dad aan meel kala tegin, meel ay isdagaalaan iyo haddii ay wada joogaan, haddii waa dad aan meel kala tegin.
Inay si wanaag u wada noolaadaan oy wada tashadaan oo yidhahdeen war waddankan aan wada deganaano, si nabad aan ku wada deganaano, iyo aad iyo aad ugu fiican taasaan leeyahay.
Waa hagaag. Qaybihii dhexe barnaamijkeena weli waxaa ku wada jira echo. Waxaan rajeynayaa inuu echodaasi hagaagi doonto. Siinaba, adigu maxaad ku daraysaa qodobkaasi? Soo dhawow.
Wallaahi maxay ahayd walaalkayow, dee deganaashadu waa wax xun maaha, waa wax fiican. Yacni maxay ahayd, dadka Canfartuna maaha dad necab inay yacni dad la galaan, maaha dad necab yacni inuu ay qofka maxay ahayday dee jaar la noqdaan necab maaha. Markaas Soomaali iyo Canfar baa islaynaysa. Horta walaalkay, waxaa ka horeysa Soomaali iyo Canfar ma xuduud ma u dhexeeya? Annaka Soomaali xuduudda waxaan la leenahay Oromaan la leenahay, xuduud ma wada wadaagno annakiyo Soomaali. Waxaan xuduudda wada wadaagna annakiyo Oromaa xuduud wada wadaagna. Marka maxaa keenayaba dagaalka in Canfar la dagaalo iyo la yidhaaho Canfar dhul Soomaaliyeed bay haysataa weeyaan waxay ku lagu dagaaltamayo, iyo Canfartan dhulka Canfar baa lagu daray dhul Soomaaliyeed? Walaalkayo, waxa lagu haysta markaanan hebel baa wax saxeexay, may dhici karaysaa wax lagu darayo? Dad waa lagu dari karayaa, dadka way la noolaan karayaan, laakiin wax iska cad baa jirta meeshan. Waxa siyaasad ha laga wato waxa doon, laakiin wax way soo naca way yaraan lahayd waxaan haddaa si fiican loo goynayo. Ummadda Canfarta waa lala noolaan karaya, laakiin calankeygii meesha kama taagnaan karayo weeyaa mushkiladdu. Ya maxay ahayda, dhulkeegana dhul Soomaali baan ku daraynaa. Bay soo galay.
Okay,
Telefoon baa isoo galay. Haddana waan u sheegay inaan telefoonkii waan khaldamay, messengerkan ka qaadaa. Marka anoo halka soo gaabinaya walaalkayow, markaana waxaan waa loo fadhiistay sharci, waa afartii sharcigii wixii oo dhan dokimoogii way sidataa adiis mar waliba waa laga fadhiistay. Markaa dee wallaahi waxa meesha ku jira weli waa fahmi laanahay, waxana waa wax iska cad oo marma ku jirin, laakiin de sidaa doona haddaa loo rogrogayo wuxuu iska rogmadaa.
Waa hagaag.
Haddii lasoo wanaagga dhinaca wanaagga laga soo marana wanaaggaa ka yimaada. Marka mar kastaba dhinaca xumaanta wadaa xumaan laga doondoono, wixii wuu sii dheeraanayaa, ma soo gabagabo. Marka waxaan odhan lahaa anigu dhinaca fiicnaanta maanta sida loo soo baxayo ee la leeyahay dad muslina amba dad baa Canfar ku samaynaysa, waxa waa wax lagu soo raagay 35 sannadood lasoo watay oonan fidyooyadii lagu odhanaya dhul Canfar sidaa baan kaga qaadnay. Maalintaa baaq wax jira waan weynay, muslin weeyaan sidan ka jooga ma jirin, laakiin maantaan arkaynaa baaqyo badan, waxyo badan. Waxa fiicnaan lahayd maalintay soo kacaysa in laga hortago, laakiin waxaa looga hortagi waayey dee meesha waxaa taallay Canfar baan laysku aaminahay, huba baa badan, lacag baa badan, dowlado badan baana taageeraya. Marka samaraan ugu tegaynaa, loogyaan ugu tegaynaa. De waxa laga sii fikiraya adu iminka markaad igu soo socotid waa inaad ka sii fikirtid maxaa halkaa iga horrayn doona, maxaa dhib iga soo gaari doona. Walaalkayo waa kaadaan, waxaan odhan lahaa dhibtan ha la soo gaabiyo, xaqa ha laga raaco, dhinaca runta ha laga raaco. Been meel dadka ma gaadhsiiso, runtu hadday ima weydana xaq ma yimaado. Intaa baan ku darsanaya.
Waa sax. Qodobkan waanu kasii gudbaynaa, mudane Axmed Bashiir. Labada dhinacba, meesha Ciise iyo qoomiyadda Canfar, waxay leeyihiin culummo, waxay leeyihiin dad aqoon-yahana, waxay leeyihiin odayaal. Inta laga yimaado dhinaca siyaasadda, maxaa marna loo raadin waayey in qaab dhaqan oo soo jireen? Dadku waa derisaad sheegtay, wax badan bay wada noolaayeen, in badan baa dhalay oo wiil iyo abtigi ah, in si fiican u wada fadhiistaan oo xeer iyo nidaam wanaagsan dejistaan, maxaa diiday?
Si fiican si fiican uma maqlo, waxbaa juruuqda ka dhacay, si fiican uma maqlo. May maqashaan?
Adi si fiican baan kuu maqlayaa. Ha, anigu si fiican baan kuu maqlayaa.
Waa kan imika uu fiican yahay.
Microphone hadduu ku jiro microphone ka saar. Hadduu microphone
Anigu microphone ma isticmaalayo, waa xaggii no, anigu microphone ma isticmaalo.
computer baa isticmaalay.
Ya, hadda waad maqlaysaa soo ma?
Waxa weeyaan siyaasad horta meeshan horta labada dhinacba aqoonyahanay leedahay. Aqoonyahanadoodu ma rabaan inay wax xalliyaan.
noo muuqataa waxani maaragtay 2 sano iyuu hadda iyuu soo jiitamayay, dhulka soo jiitamayay. Labadan qabiil 2 sano is haysteen, maaha dagaal cusub oo hadda bilaabmay. Aqoon-yahanadu waxaa laga maaragtay ayna rabin inay maaragtay xaqa isku taagaan. Bal mid yar baan kuu sheegay. Labadan qabiila meesha isku laynayaa dowlad bay wada leeyihiin. Dowladdan Jabuuti ka dhisan majority waa labadan qabiil weeyaan. Nabaday ku yihiin Jabuuti. Baad dhegeyso. Jabuuti ma isku laayaan? Waa maya. Nabad baa ayaa lagu wada degan yahay, laakiin meel aan isku layno sidii ciyaalkii meel aan isku laynaa jirtee, bal halkaan noo saara buu yareegta sheekadu. Baad ii sheego. Waxa weeyaan labada dowladoodiba gacan bay kula dhex jiraan meesha. Dowladda Jabuuti ha noqoto, dowladda Etoobiya ha noqoto, meesha sar baa quruntay. Dowladda Jabuuti haddii ay rabto labadan qabiil inay heshiiso, maalin kama ayna qaadateen. Rabitaankii heshiiska dowladda Jabuuti may rabtaa? Waa maya. Labadan qabiil halka awoodda ay ku leeyihiin waa Jabuuti. Runta haddii la sheego, dowladna ay ku leeyihiin, ministaradooda ay isleeg u kala qaybsadaan, si cadaalad ay u kala qaybsadaan Jabuuti gudaheeda.
Waaya.
Ma maqlaysid Ciise le waddan baa iga maqan Jabuuti gudihiisa. Ma maqlaysid Canfarle waddan baa iga maqan Jabuuti gudaheeda. Maxay ku dhacday? Halkana waan isku leynaynaa. Maxay ku dhacday? Ii sheeg. Meesha siyaasad baa ku jirta, siyaasad baa ku jirta labada dowladood ka dhaxaysa. Waayo dowladda Jabuuti ma rabtaa in ay intay dhul intay fadhiisato inay heshiiso labada qabiil? Ma rabtaa? No, ma rabto.
Subxaan Allah, telefoon bay igu waalay.
Haddii ay rabto, labadan qabiil oqaal bay leedahay. Ugaas buu leeyahay Ciise, Canfarina waxay leedahay ugaasiyay leedahay. Dowladda Jabuuti mar labadiinuba kaalaya, nabad keena, maantadan aan joogno nabad keena hadday tiraahdo, maalin quraata ku imanaysa. Ma rabto Jabuuti arrinkaa inay samayso? No.
Waa gartay.
Jabuuti ma rabto inay arrinkaa samayso. I don't know waxaan u rabin antaan I don't know waxay kolley waxyaala waan iska garanaa, waxyaalaha hoosta oo hadda aan halka sheegin way jiraan oo Jabuuti maaragtay culays ku noqonay way jiraan, inay culayskaa diidan tahay laga yaabo. Laakiin haddii heshiis la rabo labadan qowmiyadood inay meesha ku heshiiyaan, maalin quraata kama ayna qaadateen. Okay, tii Jabuuti halkaa baan iska dhigno. Maxaa diiday ugaaska Ciise iyo ugaasyadan Canfareed intay isu tagaan inay yidhahdeen war maxaa inoo dana? Maxaa diiday? Yaa kala dhex jooga? Far baa ku godan halkan. Labada dhinacba inay cabsanayaan oo annagu haddaan halkan intaan ka dhaqaaqno, annagu halkaa isugu tagno, xaggan uun laga cabsanayo, Jabuuti laga baqayo.
Waaya.
Ugaaskii Ciise uu yidhaahdo Jabuuti ay cadhoonaysa, uu iska fadhinaya. Kii Canfareed uu yidhahdo Jabuuti ay cadhoonaysa, uu iska fadhinaya.
Waaya.
Sideeba ku imanaysaa tahay heshiiska? Sidee baa lagu keenaya balukaadi? Waxgaradkii ugu waaweynaa waa ugaasyadoodii, dadkii dadku ka dambeeyeen, dadkii dadku maqlayeen waa ugaasyadooda weeyaan. Meesha ay labada shiciba ka amar qaataan waa labada meelood. Labadii meelood rabitaan ma leeyihiin ay waddankan ay dhimashada ku joojiyaan?
Waaya.
Male. Maalin baa la iska soo baxayaa, waa hadal aan waxba ka jirin baa iyadana tuuraya, halkaasaa la iskaga noqonaya, halka cadhadii halkii bay ka soconaysa. Okay, laban qabiil maxay kala haystaan? Waa dad walaala, waa dad muslimiina, waa dad weligoodba soo wada dhaqmi jiray, waa dad waddan dhan dowlad ku leh oo Jabuuti la yidhaha ku leh, iskuma laayaan, isma diriraan, nabad bay ku wada degan yihiin. Maxaa keenay inay Etoobiya isku laayaan? Dhibka keenay waa maxay? Mayse rabaan inay nabad kusii wada noolaadaan? Ilaa nabad hadday ku wada noolaadaan baa ayaa wanaag iyuu wanaag ugu tahay, cadow baa ka faa'iidaysanaya.
Waa run.
Sidaad arkaysid maanta war 30 qof iyaa lagu dilay, gardarro lagu dilay, xoolahoodii la dhacay, dukaanadoodii la boobay.
Raalli ahaada, telefoon baa igu waalay.
Maaragtay wiil Ciise oo maaragtay dukaan ku lahaa meesha biyuu dadka tusayay, alla wixii oo dhan waa laga qaatay, alla wixii meesha u yahay lacag.
Raasa.
Okay, dee dagaalkiinu ma dan buu inin yahay mise khasaaru inin yahay? Inay ka fikiraan baa loo bahay labadan. Waayo maalinkaa isku dhufatiin ba haddii laydin dilayo, dee inigu inigaa isugu yeedhay baan anigu taaganahay meesha, anigu say aniga fikradeedu ila tahay.
Waayo haddii ay maanta iyagu ay yidhahdeen war annagu nabad baan ku deganaanaynaa, annagu waan walaalaan nahay, annagu waan wada daaqaynaa, annagu waan wada nool, hadday yidhaahdeen dee meel laga soo galaba waa la waayi.
Waan gartay.
Canfarta 17 qofaa laga dilay, cid laga waraysanay maanta ma jirto, cid loo raacayna male. 30 baa iyo dhimashadu maraysaa baa laa Ciise. Yaa maanta la weydiiyaa? Ma dowlad baa jirta? Okay, Ciise wuxuu ku leeyahay afhayeenka baarlamaanka Ethiopia waxa weeye nin Ciise Aadan Farax. Kaa quraata maaha, waxa ugu jira malaha saddex baa ku jirta, intuba ay Ciise iyo Soomaalida kale inta lasoo dhaafaba.
Ah,
Soomaali ahaan sooba dhaaf, Ciise ahaan qabiil usoo dhaadhac. Aadan Farax waxa weeyaan maaragtay waxa weeyaan nin Ciise. Ibrahim kuwa Ibrahim waa nin Ciise. Kani safaaradaha dibadda u fadhiya waxa weeye wiil Ciise. Meelaha afar bay ku leeyihiin meesha dowladda federaalka gudihiisa.
Waaya.
Okay, ma ka hadlayaan? Kama hadlayaan. Ma odhanayaan dowladda Coronel Abiy bay hoos joogaane? Way sheegaan kolku Coronel Abiy dowladda Tigreega uu maaragtay uu leeyahay waxaa dhaha way soo qoraan, laakiin ma soo qoraan dadkooda. Waxay maalinka wax ku dhacaan may soo qoraan, ma soo qoraan. Afkii baa juuqda gabay. Dhegeyso, kolkaa labada shicib inay fikiraan, dantooda ka fikiraan oo yidhahdin war maxaa inoo tana, ma sidan un baan isu sii laynaa oo haddana na laaya? Bal adeeg, ileen labadoodii oo isleynaya haddana la sii laynaya, labadii khasaaray iyay lugta kula jiraan.
Waaya.
Kolkaan waxaan leeyahay aan kusoo gaabiyo, waxaan leeyahay Ethiopia iyaduba iyadiiba sii burburaysa oo Yugoslavia noqotay, iyo hana maaragtay ummad masaakiina laga faa'iidaysanaya. Maanta dadka la laynaya dad masaakiina ay yihiin, waxaa la waxay kalabsan la garanay, xoolahoodii la dhacay, hantidoodii la dhacay, maaragtay hablahoodii la kusanaya, si doon laga yeelaya. Dowladi ma jirto meesha. Kolkaa waxaan ku leeyahay Canfar iyo Ciise inay fikiraan ba aad iyo aad wanaagsan. Intaasaan kuusoo gabagabay.
Isla qodobkaasi, mudane Axmed, safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegay Somali State, balse inooga waran.
Tani safarka ra'iisul wasaaraha Ethiopia, ra'iisul wasaare maane, waa ra'iisul wasaare waqtigiisa ka dhamaaday. Waqtigiisu mar hore uu ahaa, uu ka dhamaaday waqtigiisu. Waa ra'iisul wasaare dictator oo meesha iska fadhiya. Anugu wax ra'iisul wasaare ugu yeedhi male, laakiin socdaalka uu ku tegey gobolka Soomaalida ilaa Harawo uu soo maray, waan arkayna shalay. Horta Harawo inuu tago, maaragtay kolley Harawo waxay meel la iloobay, meel maaragtay dowladdii timaadaba intii madaxtooye meesha Somali State timid waxa Harawo hadalaya manaan arag. Harawo waxay meel la iloobay bay ahayd. Harawo tegintiisa horta anugu waxaan leeyahay gurti maaragtay waxbay soo kordhinaysaa. Harawo waxay ahayd meel maaragtay kilka dib uga dhacday, meel aan cidibadan ka lahayn, meel aan lasoo hadal qaadin, meel aan mas'uul kilka Soomaaliyeed ka midii uuna horumar la ogolayn bay ahayd meeshaas. Maanta laga yaabaa inay ay reer Harawa ay tashadaan oy maaragtay dowladda afkartaan. Mar hadduu meesha yimid kolley dowladda inay haddaan la kala dhex joogsantay ay maaragtay caano maaragtay dowladda ay la sheekaystaan oo dhibaatadooda u sheekaystaan, u sheegaan, aad iyo aad loo fiicnaan lahayd haddaan la kala dhex joogsan. Ta kale aan soo noqonayna, gobolka Soomaalida wuu yimid, dagaal baana ka socda meel kasta. Dolow adow dagaal baa ka socda, meelaha Ogaadeen ku degan yahay dagaal baa ka socda, Sheekhaal iyo Ogaadeen dagaal baa ka socda, halkan Tulli Guuleed dagaal baa ka socda, meel kasta meel nabadii ma jirto. Okay, maxay soo faa'iideynaysaa in aan maanta tagitaanka uu tegey kililka shanaad? Faa'iidada ugu jirtaa waa maxay? Baan yaa maaragtay faa'iidada yaan dhinaca faa'iidadan eegay. Laba un bay noqonaysa inuu Cagjar u keenayo oo maaragtay arrin adag uu Cagjar farayo, maadaama uu leeyahay doorashaan samaysanayaa, doorasho afduuba oo maaragtay mucaaradadii la wada xidhay, maaragtay mucaarad ma jirin iyaan samaynaynaa uu leeyahay, in maaragtay ururka ONLF tallaabo cad uu ka qaado arrinka u yimid. Arrinka aan weliba anigu aan aad iyo aad aan leeyahay wuxuu yimid waa ONLF. ONLF waxa weeyaan ururka quraata ee meesha u dhaxadhay Ethiopia ee weli la taabsan.
Waaya.
Ururada kale oo dhan, ururka Oromada fartaa la geliyey, kii Xabashida fartaa la geliyey, kii TPLF halkaa jooga ima soo mari kartida haysa. Ururkan farta la taabsiinin waa ururka ONLF. Waad arkaysaa Jawar Maxamed oo kaa xidhan, waa ninkii aan keenay maanta Coronel Abiy kursigan ku raaxaysanaya, ninkii sababta u ah weeyaan Jawar Maxamed. Kala gar baa u xidhan yahay.
Okay, imaatinka ra'iisul wasaaruhu uu ku yimid Somali State laba mid un bay noqonaysaa. Ururka ONLF in tallaabo laga qaado oo tallaabada sidii looga qaadi lahaa la wada tashanayo, wax horumar oo meesha horta maaragtay la keenayaa ma jirto. Inuu haddana ku darso oo Soomaali iyo Oromo isku dhuf, inuu isku dhufto rabo, labadaa un bay noqonaysaa. Soomaali iyo Oromo inay isku dhuftaan sidii Cabdiile oo kale, amase ururka ONLF tallaabo laga qaado, labadaa mid un bay noqonaysaa. Wax kaloo faa'iido ku jirta halkaan aniga ima muuqato. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkeenaan ku jirnaa, qodobka u dambeeya ku salaysan doorashada soo foolle ee dalka Jabuuti. Zaynaba, maxaad inooga sheegi kartaa doorashada soo socota dalka Jabuuti? Soo dhawow.
Wallaahi doorashada dee waxay sidaan dee u leeyihiin iminka xanuunadan ay sheegayaan ayaa xanuunkii soo noqday. Sidaad arkaysin dariiqii waa la xidhay iminka 15 cisho ayaa la
Zaynaba, ma maqashaan malay?
Maqlaysaa?
xidhay. Waad maqlaysid ma?
Anuma maqlay.
Waan ku maqlayaa Zaynab, teleefonkaaga.
Dariiqii baa la xidho dee marka waxay leeyihiin 2 sannadood bay dib u dhigi doonaan oo 2 sannadood, 2 sannadood baa la odhanayaa xanuun baa jira, sidaa baa la leeyahay.
Muudka ka saar.
Dee sida kale dee doorashadii waxaa weli ay soo dhigteen ma arkayno, laakiin dee maxay ahayd dib bay malaha labadaas lama maqlaya baad leedahay, Axmed?
Anuma
Adiga waan ku maqlayaa, aniga waan ku maqlayaa, laakiin Axmed wuxuu leeyahay ma
Maya, Zaynaba ma maqlay.
Ah,
maqlayo.
way maqlayaa Faysal Axmedow.
Okay,
Markaas wallaahi doorashada dee haddaad doorasho lala soo dhigtana, walaalkayow, Jabuuti maxay ahayd, Shiinuhu hadduu la soo dhigtana waa ayakaa badinaya.
soco.
Dad doorasho maxay la yidhaaho doorasho lasoo dhigto horta Jabuuti kaa waxaan odhanaynaa ayakunbuu la ciyaarayaa oo filinka la samaynayaa. Doorashada lama soo dhigan karayo, waayo markay baalku dhammaado keesaska unbay iska buuxsadaan, annakaa badinay weeyaan meeshu.
Miyaad maqashaa Zaynaba?
Marka
Si wanaagsan, aniga waan maqlayaa.
wuu maqlayaa ha dad doorasho lala soo dhigan karayo dee doorasho cadaalado waxaan labadii jeer ee mar laga badiyeyba way noqon weyday.
Ah, okay, aniga xagga
Marka anuu ma rajaynayo dee doorasho ay shicibkuna uu jecel yaho dee uu raalli ka yahay.
Xaggan aan ka dhegaysanaya.
Waa naga xidhda Axmed Bashir xaga
Axmedow, waa hagaag. Waxaan moodaya inaad si fiican u maqlaysid Axmed. Waynu soo gabagabeynaynaa Axmed, haddaad maqlaysid.
Ha, waxa kelmad yar baan ku darsan lahaa. Maxay ahayd dhinacan Itoobiya la leeyahay Axmed maad naga baktiisi baalka.
Axmed, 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 yar xirkan bilays, yar xir, ha dhamaysto.
Hay, hay, waan xidhay.
Haye, soco wad.
Xoola dhaqatada Canfartu la dagaalantaa, xoola dhaqatay barakicisaa. Markaana daraadna waad aragteen hubabka waaweyn ee buurta qarxiyey sawiradooda dee kolleyba Facebook iminka ma soo diyaarsanahayd. Hubabka waaweyn shalay baynan hubabka la gacanta lagu dhisi lalaa malaha way la baxsadeen baan u malayn sidaan maqlayay. Marka hubabka waaweyn ee Canfarta lagula dagaaltamaya, markaana waxaa lagu leeyahay Canfartu waxay la dagaaltamaysaa shicib. Intaa baan ku darsan lahaa. Marka sidii saxda lama sheegayo, wax kastaba Canfar baa lagu rogayaa, wax kastaba maxay ahayd si Canfartu ay si baadil u timaadoo kale, amba dee si dagaalkan si yaroo dee agsida yaroo dee yar dhacay bay ka dhigeen. Dagaalkan waa laga soo shaqeeyey, 35 sannadood baa laga soo shaqeeyey dagaalkan oo waa layska wada ogyahay. Waa ka intaa baan ku darsanaya.
Waayahay, waan soo gabagabeynaynaa. Axmed ayaan u yeerayaa.
Ay, waad mahadsan tahay.
Axmed, dalka Jabuuti siday sheegtay Zaynaba, doorashada waa la filayaa, laakiin dib loo dhigaa laga yaabaa.
Hay.
Maxaad is leedahay, maxay mucaaradka Jabuuti muxuu u noqon layahay mucaarad adag, ama Canfar ama Soomaali meesha doona ha noqdeen, muxuu mucaaradku u noqon lahaa mucaarad adag oo wax qabtaan?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Arrimahan Jabuuti, maaragtay RPP, ururka RPP horta maaragtay doorasho qabanaya, doorashadaa qabto. Anagu maaragtay horta kolley doorashada horta mucaarad ma jiraa weyaan Jabuuti? Halkay joogaan mucaaradka jira? Aawe RPP yaa la tartamay? RPP way iska samaysanaysaa wax mucaarad maaragtay sheegto, way iska samaysan kartaa. Afar qof oo meelaha inta kasoo maaragtay la yidhaahdo mucaarad baa tihiin, way iska dhici kartaa. Laakiin mucaarad run ahaan mucaarad Jabuutiyaan la yidhahdo ma jiro. Hadduu jirana waa qabiila. Mucaarad qabiili qaran ma noqonayo. Qaran qabiil qaran ma noqon karaa? Waa maya. RPP waa qaran. Canfar baa ku jirta, Carab baa ku jirta, maaragtay Soomaali nooc yaa ku jirta, xitaa Suudaaniin baa ku jirta. Meesha RBB laleeyahay, RBB waa meel buuxda oo iswada. RBB waxaa la tartami karaya dad sidooda isu abaabulay unbaa la tartami karaya. Sheekadan mucaarad baa jira, maxay baa jira ee durbaanka beenta la garaacayaay horta marnaba ma hirgalay. RBB maalinka laga adkaanayo ee meesha lagala wareegayo waa maalinka la helo mucaarad sida RBB-da u dhisan nooc kasta. RBB-na way taqaanaa waxan gamekan, way taqaanaa RBB. Runta haddaan kuu sheego, mise doorashaan soo joognay?
Waya. Waya.
Waxaan soo joognay Aadan Rooble Cawaale, waxaan soo joognay wiilkii kale Furlame. Imse mucaarad aan usoo joognay? Inta mucaarad ah isku sheegtahay gebi ahaan hoosta RBB-da way kala xidhiidhsan tahay. Bal u fiirso maalinka doorasho soo dhowdahay dalka Jabuuti, u fiirsa adigu. Intii doorasho afar ilaa afar, saddex doorasho soo joogo anigu.
Waya.
Saddexdaas doorasho joogo the same system bay iyo RBB isticmaalay. Toddobaadda kolkay ka hadho, maaragtay, doorashada hadho, maaragtay, baartiyadu ay ololaha samaynayaan, qaadka yaa keena? Aroorta subax horaa la keenaa, maaragtay, dalka yaa keenaya? RBB baa keenaysa.
Waya.
Qaadka waxaa la keenayaa ururadii mucaaradka sheeganayay kootay leeyihiin, ama kii baalkii ARD ha noqdo, kii kale maxay ha noqdo, qolo kastaba qaadka waa diyaar baa looga dhigayaa. Subaxa hore meeshaa loogu ridayaa, koofiyadahoodii baa loo samaynayaa oo waa mucaaradkoodii, waa loo ogolaanay, meeshaa loo dhigayaa. Maaragtay, dhalinyartoodii koofiya ka gashan lahaayeen waxoodii baa loo dhigayaa, aqaaboodii waa loo diyaarinayaa, halkaasaa loo dhigayaa. Waana mucaarad iska jir.
Waayahay.
Waaba loo tartamaaba subaxda hore. De anigu markii doorashada soo dhowdahay, hadda maaragtay 2 todobaad ka hadho, qaadka de kaa waaba ka dacdaacayniba. Kol waxaan tagnaa tii ardeeda, kol waxaan tagnaa halka tii Cafarta, kol waxaan tagnaa tii kale.
Waya.
Qaadka saasana loogu shubaya. Halkee ka timid? Yaa keenay waxan? RBB baa keenaysa. Baad dhegeyso, 5,000-5,000 baa la bixin jiray dhalinyarta, 5,000-5,000 baa la siin jiray.
Waya.
Ha, ololaha sameeya, ololaha ARD maxayba waan saaraynaa tranjeega dhaha maaragtay usii hanjaba dadka maaragtay minority-ga u hanjaba, waa loo hanjabaya. Waa dadka saale maaha RBB dadka saale. Waxaa loo hanjabayaa dadka minority-ga ee ku nool dalka Jabuuti, ama Caraba ha ahaado, ama Gadabuursi ha ahaado, ama maaragtay Isaaq ha ahaado, ama maaragtay dadka yarar meesha iskaga nool yaa loo hanjabayaa. Waa urur, dad urur sheeganaya wax hanjabaya. RBB waa u sacabasinaysaa allele kuwada baaburaa loo kirinaya, baaburadaasay ku mareegayaan magaalada dhexdeeda, meel kasta ku maraya. Waa RBB wax samaynaysa. RBB filinka waa iska taqaana. Hadhow markii badana dee waaba lagu kala tagi, waayo minority iyo taageerayaan, dee RBB bay taageerayaan. Ile RBB ma taabanayso minority, ma cagajuglaynayso minority, xorriyad bay ku haystaan, way doontaan bay u shaqaystaan, boor buu ka shaqaysan, meel kaluu ka shaqaysan. Ee maaragtay minority ixtiraam buu leeyahay. Kii mucaaradka isku sheegay halkuu kufaya, halkaas buu kufaya. Yaa ka dambeeya?
Waa gartay.
Ha, RBB. Kolka RBB haddii la rabo in laga adkaado mucaaradka Jabuuti, bal ha isdhisa hadday jiraan mucaarad. Anu horta markasta ma jiraan, laakiin bal ha isdhisaan oo siyaasadooda ha dhisaan. Ha, siyaasadooda hadday dhisi waayaan oy noqayaan tabtaa RBB ay u dhaqmaysa ay yeeli waayaan, RBB weligeedna kama adkaanay. Saa buu si joogi. Ha, buuraa qaar baa imika buuraha dhex joogo kule waxaan mucaarad sidaan samaynayna. Dagaal adan meeshan ma qaadi karto, meesha waa meel kulul, dagaal ma qaadi karto. Waxay qaadi kartaa wada hadal iyo maaragtay lagu wada hadlo iyay qaadi kartaa. Dee intaa buurta carray u baxday, buurta carray waa kasoo dhacdhacanayno, dee iyadaa taqaan. Laakiin RBB cid ka badinaysa male ilaa inta la samaynayo maaragtay mucaarad midaysan, maaragtay, oo maaragtay ummadaha Jabuuti oo dhan ay ka kooban yihiin la samaynayo. RBB si looga adkaado waa adagtahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waayahay, waan soo gabagabanaynaa barnaamijkeenii maanta. Waan ka xumahay wixii cilad farsamo ah oo xaggaasi wixii ka soo baxa, waanu ka xunnahay. Barnaamijkeena maanta siyaasadda Geeska Afrika waxaa noogu marti ahaa aqoonyahan Axmed Bashiir oo waddanka Maraykanka jooga, sidoo kale Zaynaba Cali oo arrimaha xuquuqda u doonta iyadana joogta dalka USA. Ciyaarta aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad adiguna mahadsan tahay. Thank you very much.
Aad iyo aad adiguna.
Waay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.